Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya:
Markaa Saadiq John gabadh buu naga soo doonay haddaan reer Jabuuti nahay. Gabadhaa soo doontay ma hubisay? Waa su-aal.
Inay madax bannaan tahay.
Inay madax bannaan tahay. Sharci baa jira, dhaqan baa jira, diin baa jira.
Saadiq John oo la xaqiijiyey in uu guursaday naag nin kale qabo oo xaas ah, sida xogo kala duwan ay sheegayaan. Heybado adeerkeed oo xogo badan ka shifay, ceeb iyo fadeexad hor leh oo soo baxday. Ismaaciil Cumar Geelle oo Saadiq John u adeegsaday duminta dowladdii madaxweyne Farmaajo iyo lacago fara badan oo uu ku bixiyey, iyo xogo kala duwan oo kasoo baxaya madaxweynaha Jabuuti iyo nacaybka uu qabo bulshada qaar ee Soomaaliyeed ayaan warkanna ku falanqayn doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreynay, Saadiq John ayaa la xaqiijiyey inuu guursaday naag nin kale qabo oo xaas ah, xilli furiinkeedu aan waddo sharciya loo marin. Weli waxaa taagan guuxa iyo sidoo kale sawaaxanka weyn ee ka dhashay guurka taliyihii hore ee qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, oo guursaday Heybado Ismaaciil Cumar Geelle oo uu dhalay madaxweynaha waddankaasi Jabuuti. Xogtu waxay muujinaysaa in Saadiq John uu galay ama uu guursaday gabar furiinkeedu uusan si saxa ku dhicin, islamarkaana shaki iyo tuhun weyn arrintan ay abuurtay. Gabadha uu guursaday ninka la yidhaha Saadiq John ee uu dhalay Geelle ayaa markan waxaa kashifaada bannaan kusoo bixiyey adeerkeed, isagoo tilmaamay in sifa aan sharci ahayn guurkaas uu ku dhacay. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo la dhashay Ismaaciil Cumar Geelle, bahwadaagna ah dhanka hooyada, ayaa ka hadlay macluumaad badan oo ku saabsan arooska Saadiq iyo sidoo kale Heybado, wuxuuna tilmaamay in gabadhaasi furiinkeeda uu si qasaba ku dhacay, maadaama uu qabay wasiir oo la yidhaha Doctor Cukiye oo soo kala qabtay wasaaradda caafimaadka, wasaaradda arrimaha bulshada iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee Jabuuti. Waxaana ninkaas la sheegay in si qasab ah looga furay gabadha xilli guriga madaxweynaha lagu ballamiyey xilli habeena, iyadoo goobtaas ay joogeen taliyaha nabad sugidda ee dalkaasi Jabuuti, taliyaha militariga, taliyaha kumaandooska iyo ciidamada cirka, iyo sidoo kale qaaldiga guud ee maxkamadda dalkaasi Jabuuti. Waxaana wasiir Cukiye lagu amray in si deg deg ah gabadhu ku furo kuna dhawaaqo furiinkeeda, tan oo shaki weyn uu geliyey Sheekh Cabdiraxmaan oo adeer u ah gabadha la guursaday Haybado, isagoo sheegay in diinta Islaamku aysan ogolayn in si qasab ah gabadha ninka looga furo iyadoo sabab aysan jirin. Wuxuuna tilmaamay in Haybado iyo ninkeeda ay isjeclaayeen, balse Ismaaciil Cumar Geelle siyaas ahaan ay kala fogaadeen wasiirkaas ay sababtay in gabadhiisa si qasaba uga furto wasiirkaasi. Saadiq John ayaa markalna lagu tilmaamayaa in uu galay qasri iyo meel qas iyo lab ay ka taagan tahay, iyadoo guurkiisa lagu tilmaamay in shaki weyn uu ku geedaaman yahay marka loo eego dhanka shareecada iyo diinta Islaamka. Saadiq John ayaa laga dalbaday in uu baaris ku sameeyo arrintan iyo waxa ka jira. Haddii uu ogyahayse, waxaa loogu baaqay inuu ka laabto guurkaasi, maadaama gabadhan nikaaxii weli uu ku yaallo, sida uu sheegay adeerkeed, ninkii hore u qabayna qasab looga furay, ilaa iyo maantana xabsi uu ku jiro gudaha waddanka Jabuuti. Xog iyo fashil iyo fadeexad weyn ayaa weli dul hoganaysa guurkii Saadiq John ee sida weyn u qabsaday baraha bulshada ee ka dhacay qasriga madaxtooyada waddankaasi Jabuuti ee madaxweyne Geelle uu ka arrimiyo. Adeerka gabadhan ayaana sheegay in wax laga yaqsada ay tahay tallaabooyinka uu qaaday Geelle iyo in bahdilaad iyo sumcad dil weyn uu geysto gabadhiisa, oo uu sheegay in dhaqan ahaan, diin ahaan iyo dadnimo ahaanba aysan wanaagsanayn, isaga oo qeexayn arrintaas ay tahay mid ku muujinaysa maqcadda iyo sidoo kale buqcadda uu taagan yahay madaxweyne Geelle iyo sida uu u laaluushayo dadka isaga sida gaarka ula shaqaysanaya, islamar ahaantaasna ka shaqaynaya duminta dowladnimada Soomaaliya, iyo in uu sameynayo arrin fuxshi iyo fawaaxisho ah, oo uu sheegay in ninkan gabadha adeerka u ah arrintaas ay noqon doonto mid aan laga hari doonin oo xitaa heer maxkamad ay la tegi doonaan. Saadiq John dhiiqo weyn iyo hadda dhexda ka taagan yahay, waxayna u muuqataa in fashil iyo fadeexad weyn uu wajahayo. Waxaana hadda ay soo ifbaxaysaa shakiyo kala duwan oo laga muujiyey guurkiisa iyo in gabadha uu guursaday ee Haybado ninkii hore u qabay si xooga looga furay, sida adeerkeedba ninka shiiqa ah uu ku dhawaaqay si cadna uu sheegay. Bal wax yar ila daawo adeerka oo arrintaasi ka hadlaya.
Iyo xogtan uu bannaanka soo dhigay oo shaki iyo walaac weyn ku abuurtay guurka Haybado iyo sidoo kale Saadiq John. Dhinaca kale, haddii aan eegno, ceeb iyo fadeecad hor leh ayaa soo baxday. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Saadiq John waxaa la sheegay inay ka dhexayso wada shaqayn la xiriirtay dowladdii Farmaajo duminteeda iyo in lacago fara badan uu ku qaatay Saadiq John in dowladdii Farmaajo dhulka la jaro xilli muddo kororsigii 12-kii Abriil uu ka mid ahaa dadkii sida weyn ugu hor yimid. Waxaana maanta lagu abaalmariyey gabadha uu dhalay Mister Geelle, iyadoo weli shaki weyn ku geedaaman yahay sharci ahaanshiyaha guurkiisa iyo in gabadhan weli ninkaas uu qabo marka loo fiiriyo xagga sharciga iyo sidoo kale diinta Islaamka, maadaama si qasab iyo awooda looga furay, furayna qasab uusan gelin oo rabitaan labada qof ka yimaada ayuu ogolaansho ku noqonaya ama ansax ku noqonaya, sida ay qabaan culimada diinta Islaamka iyo shareecada baratay. Dhinaca kale, toddobaadkan waxaa si weyn baraha bulshada iyo goobaha ay bulshada Soomaaliya isugu timaado sheekadiisu ka socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo eedo fara badan loo jeedinayo iyo in Soomaaliya uu kala dhantaalayo. Hadalhaynta Geelle ee maalmahan xoogeystay waxa ay ku saabsan yihiin laba arrimood: doorkii uu ku lahaa dowlad dhiskii Soomaaliya 22-kii sano ee lasoo dhaafay, xifaaltanka kala dhexeeya beesha Daarood, sheekadaas oo ay dadka qaarkood gaarsiiyeen hayr naceeba. Haddaba, si aynu wax badan uga ogaano waxay sal ku hayaan doodahaasi, waxaanu eegi doonaa haddaba labadaasi qodob iyo Geelle naceybka u qabo beesha Daarood. La iskuma khilaafsanay madaxweynaha Jabuuti Geelle oo kaalin weyn ka qaatay dib u soo celinta dowladnimada Soomaaliya, walow weli uu lugaha uga dhegan yahay in Soomaaliya horumar weyn ay gaarto. Waxaa si weyn u faftay aragtida ah in madaxweynaha Jabuuti Geelle xifaaltan kala dhexeeyo beesha Daarood, gaar ahaan siyaasiyiintooda. Doodan waxay aada caan uga tahay goobaha fadhi ku-dirirka ee la isugu yimaado oo lagu falanqeeyo arrimaha siyaasadda. Waxaa si qoto dheer ugu kuurgalnay doodahaasi. Waxyaabahaan ogaanay waxaa ka mid ah in dadka aragtidaasi iibiya ay aaminsan yihiin in nidaamka 4.5 ee ay ku dhisan tahay dowladnimada Soomaaliya uu hirgeliyey Mister Ismaaciil Cumar Geelle. Nidaamka 4.5 oo lagu saleeyey habqaybsiga siyaasadda ee Soomaaliya waxaa markii hore aragtidiisa lahaa Cabdullaahi Yuusuf iyo siyaasiyiin kale oo uu ka mid ahaa Aadan Gabyow, kuwaasoo kusoo jeediyey shirkii Soodare Itoobiya in lagu qaybiyo ergooyinka Soomaaliya 4.5. Hase haatee, waxaa si buuxda loogu hirgeliyey shirkii Carta. Taasi waxay keentay in beelaha qaar sida Daarood u arkaan in lagu yareynayo saameyntooda siyaasadeed. Tanina waxay keentay xifaatan dhex mara Daarood iyo Mister Geelle. Guud ahaan, saaxiib yaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.